Walaalayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda ah 27kii sannadood ee aynu ka soo noqonnay dowladnimada waa la. Walaalayaal, anigu magaalada Hargeysa ayaan ku dhashay oo ku kacaamay. Tusaale haddaan soo qaato, intii ka dambaysay dagaaladii 1988kii ka hor, waxay Hargeysa lahaan jirtay biyo ku filan, waxay lahaan jirtay waddooyin nadiif ah oo dhexdooda dhiri ka beerato, iskuul kastaa wuxuu lahaan jiray biyo laga cabo. Hargeysi waxay lahaan jirtay hab loo ururiyo nidaamka xashiishka, waxay lahaan jirtay maktabado lagu akhristo, waxay lahaan jirtay nidaam booseed oo shaqeeya, postal service, oo dalka iyo dibaddaba ka shaqeeya. Tusaale haddaan soo qaato, intii ka dambaysay dagaaladii 1988kii ka hor, waxay Hargeysi lahaan jirtay biyo ku filan, waxay lahaan jirtay waddooyin nadiif ah oo dhexdooda dhiri ka beerato, iskuul kastaa wuxuu lahaan jiray biyo laga cabo. Hargeysi waxay lahaan jirtay hab loo ururiyo nidaamka xashiishka, waxay lahaan jirtay maktabado lagu akhristo, waxay lahaan jirtay nidaam booseed oo shaqeeya, postal service, oo dalka iyo dibaddaba ka shaqeeya. Maanta.